Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed. Asxaabtayda waxaan leeyahay raalli ahaada, maanta ma aanan soo gelin, dano faamiliga ayaan busy ku noqday. Marka waa ini salaamahayaa kulligiinba, waa ini salaamahayaa. Waxay ka dhacay saaka Muqdisho waa la socday, waataan morning early soo galayay markii ay bilaabanahayeen maaragtay is-abaabulka. Dadkii u dhafray aan ka mid ahaa. Dhafarka minist waxaan ka wadaa, waxaan ka kacay hurdada 9 saac oo habeenimo Soomaaliya, 12 saac waabarkii ka ahayd, sidii aan usoo jeedaa. Familigan busy ku ahaa. Marka waa ini salaamay kulligiinba, soo dhawaada. Maxaa ka dhacay waddanka? Sidaa ula socotaanba waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan. In ma aragtay sheekadii waagii Maxamed Siyaad Barre wuxuu samayn jiray waagii uu Isaaqa raadinahayay, 1da habeennimo iyo 2da habeennimo intuu ilbaabada dadka garaaco magaalada Muqdisho uu kala soo bixi jiray dadka ku aftirsada reer waqooyiga oo degan waqooyi Somaliland. Dadkaas ayuu la bixi jiray. Waxaan xasuustaa xaafado badan oo ay dhalinyaro badan iiga sheekeeyeen waqtigii dagaaladu dhaceen, anigu ma aanan joogin, oo Muqdisho laga ugaarsanahayay Somalilandta dadka reer waqooyiga oo Hargeysa iyo kasoo jeeda dhulkaas in laga ugaarsan jiray 1da, 2da, 3da habeennimo. Ma fahanteen? Maxamed Siyaad Barre ciidamada intuu guriga u diray ay geli jireen. Waa ciidamo caan ah oo la yaqaano. Markii dambena hoosh washamse wadlooxaa ku qaaday magaalada la yidhaaho Hargeysa, oo diyaaradihii ka kacay airportka Hargeysa waxay sameynayeen waa la soconay. Maanta biyo waa isku qarin waayey. Ninkii reediini wuxuu is yidhi ninkii tolka ahaa oo adeerka ahaa meeshuu mare mare, bal magaalada Muqdisho hor istaag oo meel kasta ciidan gee. Waad aragteen waxaa ka dhacay, ma aragteen meesha Dahabshiil Muqdisho? Waad aragteen ciidamo ayaa lagu kala gooyey markii ay soo socdeen dadkii mudaharaadayay oo ma aragtay mudaharaad wanaagsan oo dagaal iyo buuq midna aana lahayn ay kusoo baxeen. Marka waa tii ciidamada la hordhigay. Kadib maxaa dhacay? Waa tii xabadeentu ay magaalada Muqdisho ka dhex dhacday oo la iswada xabadeynayay. Iga raalli ahaada, dalliitaan soo galay, haddaan firaaqa yeesha, ben inii sheegi maayo. Haddana firaaqo aan alaabtii dhaqanan soo fadhiistay. Marka waxaan leeyahay ciidamada dad baa dhintay oo hadday militariga yihiin iyo hadday xagga biliiska yihiinba. Saad u aragteenna saddex qof oo shacab ah waxaa gaaray. Saddexdii anigu aan arkay oo morning earlyda markii xabadaha la furaayey ay ku dhacday, saddex wiil oo dhalinyara oo la qaadahayo, dhulka laga qaadahayo ayaan ku arkay, oo halkaas wiilasha maaragtay TV-yada u shaqeeya ay meesha ka duubahayeen, ay wada taagnaayeen. Waana wax laga dhinto, waana wax xun oo kusoo kordhay wadanka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan ini siiyo ID oo ah sideen waxaan uga gudbi karnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dhaadhacsan wadanka inuu haysan karo. Sida aan ognahay caaway waxaa soo gelahayay Abiy Axmed, sidaad ula socotaanba. Marka waxaan leeyahay imaashada uu kasoo deganahayo airportka Muqdisho hala waardiyeeyo airportka Muqdisho. Mideeda kale, waxaa soo socda ciidamadii Eritrea oo la rabo in airportka Aadan Cadde laga soo tuuro. Waxaan inii sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed, inta gobonimo doonka, inta dimuqraasiyada u dagaalamayso, dhiigooda iyo naftooda u horeyso, we know inaan qurbaha joogno. Maanta waxaan ugu fiicnaan lahay dadkeena qurbaha jooga inay magaalada Muqdisho joogaan. Wallaahi iyo bilaahi, Farmaajo waxyaalahu samaynayo inuuna samayn karin. Se dowlado ajnabiya dhulkooda aan joogno aan waxaan aragno ku samaynaynaa annakuya, ma fahamteen? Marka waxaa la rabaa ciidamada lasoo wado, Eritrea ay soo wado oo Geeska Afrika, saddexda nin oo maskaxda ka jiran ay ballaangareeyeen, inaad samada ku toogataan diyaaradaha markay hawada Aadan Cadde soo galaan. Waxba shaqo kuma lihdin. Qarxiya, samada ku qarxiya. Sida Etoobiya diyaarad niman Soomaaliyeed ay saaran yihiin oo Baydhabo ka duushay oo daawooyin iyo cunto wada ay u soo tuureen Itoobiyaanku, sidoo kale diyaaradda Etoobiya waa inaad dhulka soo dhigtaan, tan Eritreyana waa inaad dhulka soo dhigtaan. Ha u nixinina. Rag baa inay ka dhintay ya oo wadankooda ka dhex duulahayay ayaa Etoobiyan soo rideen, oo amarkaasna ay ka haysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yiri soo rid, Abiina uu ku amray ciidamadiisa. Yaa laga helay awoodda quwadda intaas leeg diyaarad Soomaaliya dhexdeeda ka duushay in lasoo tuuro? Waxaa laga helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta shacabkii oo mudaharaadahaya ayuu ciidamo ku dalbaday. Maxaa inii cad? One way keliya inii furan, Soomaali Maxamede. Ninkaanu weji male, dabaduna ma xishooto. Farmaajo waa dabo. Markuu hadlahayana waa lagu lalaboonaya. Inke wuxuu ku hadlayo The guy waa very disgusting. Anigu jaa madaxweyne mar horaan inii sheegay. Goormaan cunay madaxweyne ma taqaanaan? Markaan arkay inuu indhaha saas kale leeyahan, waxaan idhi bis waaye, tiiggiyaa kusoo kacayaan idhi. Markii ninkan wuxuu qabaa cudur la yidhaaho tiig oo xagga neerfaha ka socduu qabaa. Mar haddaa aragtaan dhafoorka asagoo saas u kala jeedahaya, wuxuu haya male, wax loo soo sheeguu ku socdaa. Marka waxaan idin leeyahay, guul waxaan ku gaaraynaa ummadda Soomaaliyeed beerka intay marada ku xirtaan Soomaaliya, sowna nin dambe u haweysanin inuu doorasho ka cararo ama inuu dimuqraasiyada intuu baabi'iyo. Waryaa, dimuqraatic waxaad ku tahay waxaad rabta afkaada inaad ka sheegi kartid. Madaxweynuhu hadduu wrong yahay, waxaa leedahay, "This guy waa stupid," waana wrong aad leedahay. Ma ku dhihi kara maxaa ii caynaysaa? Anigu kuma dhihin madaxweyne ii noqo. Qaladkaada waa la sheegahaya. Adduunyadii horumartaa free lagu yahay. Macdalla waa Soomaaliya oo Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada qaarkood dimuqraasiyada waxa la yidhaaho uga horreysay ya oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu helay ciidamo dhisan oo quwad leh oo taagnaa oo xogga Afrika la yidhaaho ayuu afka u qabtay. Nimanka u qabtana wuu dilay. Waa markaan runta isku sheegayno. Aaw Caynaasha, war aawe waqti xale maxaa la isku baartay oo maanta xisbiyada iyo dadka waxgaradka iyo cilmigale maanta looga wada hadlahayay? Maxaa xalay keenay in guryaha shacabka la galo 1dii habeennimo? Ciidamadu yay ka raadinahayeen? Waxay ka raadinahayeenna waa kasoo waayeen. Soo ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan, walaal, dimuqraasiyada dhiigaa loo huraa. Ilaahay qofkuu dilaa dilma. In lagu gumaysto oo diidiin korka laga saaran yahay aan noqoto oo dhaqaalahaada la cuno oo nimanka reer diini, inkastoo maanta la ii sheegay qaarkood inay Farmaajo kasoo horjeedeen oo anigu aan aqaano, ay maanta ku jireen shacabkii mudaharaadaya, niman badan oo Mareexaana ayaa ka buuxay. Horta waxaan leeyahay, maasha Allah, waa guul Soomaali gaartay. Soomaaliya saan la iskugu saqajaamin oo NFD loo soo celiyo oo gelinka shanaad oo Soomaaliya loo soo celiyo. Waa inaad populationka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, hadday rabaan shanta Soomaaliya inay isku keenaan, waa inaad quwad leedihiin. Geedkan xun oo baktiga oo baahida usoo dhintay oo Maraykan joogo tuugsan jiray inaan wadanka ka qabanno. See looga qabanaya? Washamsi waduxaahaa, dabada in laga geliyo amgalo oo dabada laga karbaasho waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xabsi aad ku ogaataan, wallaahi loo cafinayn. Xabad hadday ka dhacdaa layidhi, Qaramada Midoobna waa loo sheegay, adduunyada fadhiya Soomaaliya. Farmaajo aabba iyo hooya leedahay inuu ciidan yuu ciidan u yahay. Baktigan xunkaa oo lagu leeyahay waa askari iyo waa military, naclatulla caleegaa wadatiin. Wari ayaa ciidan u tihiin inaad badbaadisa shacabka? Nin jiran oo Villa Soomaaliya fadhiyo lagu yiri waa madaxweyne, hisig weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa jiran yahay, u fiirsada uu iska leeyahay. Ninkaanu cilmi kuma fadhiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dimuqraasiyo aad xoog u badan, waana in ilmaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga ama dowlad goboleedyada jooga waa inay shaqo haystaan, ayagoona badgelin, ayagoona qaxin, ayagoona badda ku dhufanin, ayagoon la fuulin, ayagoo gabdhaheenna god hoostiisa aan lagu duugin oon arkayna cajaladahan meel aan wax ka soo qabanana aan weysanna. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walluuxa in looga kiciyo waayo, washamsi in lagu qaado oo looga kiciyo weeyaan. Dil hadduu keenay waa la dilahayaa. Waa sheekada beenta iyo brobogandaha ra-iisul wasaarihiisa oo la fadhiyo ilaa caaway Dhuusamareeb. Muxuu hayaa? Qoorqoor baa been laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi, Habargidir adaan kuu xil saarnay, waxaad noqonaysaa ninka afaraad oo ma aragtay magaalada Soomaaliya u sarreeya. Markii uu yidhi aniga kow dheh, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha laba dheh, wuxuu yidhi ninka lagu leeyahay maya ha, wuxuu yidhi aniga Farmaajo, Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha ninka afaraad Mahdi waa cunaynaa, Mahdi Guuleedaa la yidhi, laakiin adiga waxaan rabnaa inaan kaa dhigno ninka afaraad oo dhinaca Habargidir aan ku aadinaa la yidhi. Idhegaysta ha iyo Mahdi Guuleedoo la yidhi xagga reer waqooyigaa lagu aadiyey. Bal goormo waqooyiga wuxuu qabanayaa geedka xun oo dabadhilifka oo caado qaata ah oo shacabka Soomaaliyeed asagoo Muqdisho jooga habeen iyo maalin caynahaya oo loo aamusan yahay oo laga xishooday oona xishood aqoonin yah. Taas weeyaan xalay wixii dhacay. Marka waxaad ku quus qaadanaysaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waaguu joogay Maxamed Siyaad Barre oo reer waqooyiga guryaha habeenbarkii lagala bixi jiray oo la ugaarsan jiray oo guri guri loo garaaci jiray. Dee qofka afkiisa laga maqlo heer waxay gaareen sarraha hoostooda la geliya dadka. Ma isku dheelaynaa adigu? Sheekadii baa xalayna socotay, dadkii Banaadir u dhashay in la ugaarsado oo guryaha la galo oo la xirxiro. Marka ninku waa jahli, waa jahli aanan aqli lahayn oon siyaasadna haysanin, rabana laba nin oo Afrikaana inay ka dhaadhiciyaan Soomaaliya inuu xoog ku hayn karo.
Farmaajo xoog kuma hayn karo. Sheekada ka socota caawa Galmudugna waa Qoorqoor oo la dhunsaday oo laga dhaadhiciyey inuu yahay dadka golaha sare oo maamulka Soomaaliya wax ku yeelan doona, oo ma aragtay asaga Habargidir oo ma aragtay no aan kuu xil saarnaa layidhi. Habargidir muxuu u qaban karaa Qoorqoor? Habargidir ma waxaad u malayseen sida Qoorqoor in la sirsiri karo? Qoorqoor waad sirsiran kartaan, laakiin Habargidir waxba kama soo qaban karo Qoor, walaa asaga walaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Barkee 4 sano oo Soomaaliya aad joogtaad saa Galmudug dhagax u dhigaysay, beentaadu dadka ka badatay, labalabaa tahay, waanan ku ogaanay dhibaatadii ka dhacdayna. Anigu maxaan in yidhi? Soomaali Maxamedey, dhibaatadii nimanka Mareexaan lagu dilay maxaan in idhi? Habeenkan soo galay oo nimanka la dilay maxaan in idhi? War ma uuna dilin Cayr saasubito dabadhilifyaashii lacagta lagu siinaayey, maamada yaanyada gadda canshuurta laga qaado lagu masruufaayey Maraykan iyo Yurub, maxay yidhaaheen? Ha, Cabdiraxmaanaa loo aargudhayay. Cabdiraxmaan looma aargudin. Meydkan meyd baa ka horreeyey meydadkaana in iri. Cabdiraxmaan 8-da February markay dhammaato ayaa aargudsigiisa loo soo jeedsanaya. Nimankan waxaa dilay Al-Shabaab ayaa nin iri. Dheg waa u dhigi weyseen. Nimankaanu Cayr shaqa kuma leh, laakiin haddaad dagaal Cayr raadinaysaan, Mareexaan oo dhan markay isku yimaadaan ayaan la Cayr keliya ku filan. Bal iska dhaaf Habargidir kale, wallaahi bilaa weli waa badan yihiin, waa sii kala jufaynaynaa. Anka ayaan la aan lagu sii daynayaa Mareexaan markay kor iyo hoos iyo gada iyo meel kasta iskaga yeertaan iyo Caabud Waaq, hal jilib oo ayaan la Cayroo la kala qaaday ayaa inku filan inay walluuxaa inku qaadaan, washamsi walluuxaa. Laakiin habeenkiiba waxaanin yidhi, raalli ahaada, nimankan Al-Shabaab baa dilay. Maanta maxaa la leeyahay marka? Wixii investigationkii wixii la baarhayay, barkee Fahad Yaasiin oo magaalada qasay oo siyaasaddii Soomaaliya baabi'iyey oo jaahil minuljaahiliya ah, oon sirna waxba ka ogeen, sirdoonna waxba ka ogeen, laakiin yaqaana war dibiga see loo qalaa, ayuu wuxuu ka dhigay shacabkii Soomaaliyeed dibi la wada biraynahayuu ka dhigay. Yaa marka lagu isticmaalhayaa awooddiisii? Nin aanan aqli lahayn oo jiran oo kaniini ku socda, oon siyaasi aan ka ahayn, laakiin raba inuu cad goosto oo Mareexaan, weliba reer diini, Mareexaan oo dhan maahan, ankee reer diini keliya in loo cadgooyo. Marka waxaan leeyahay, dimuqraasiyada wax kasta waa ka weyn tahay. Midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintiina waa inii sheegay, waxaan yidhi kitaab jaamacan gacanta inii saarahaya inayna Cayru shaqo ku lahayn sheekadaanna, ay niman Al-Shabaaba ka dambeeyaan. Winow sida dadka la iskugu soo jaheeyo. Maxaan ini iri? War hadda kahor maxaa inii ku dhaartay? Farmaajo gacan buu la leeyahay Al-Shabaab. Nimankan reer diini oo la dilay, diinta Nebi Maxamed gacanta Farmaajaa ku jirta. Waana ogaan doontaan hadalkaygaas, qof weyn oo hadlayaana. Gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa ku jirta. Maalintuu madaxweyne noqday gacanta uu la saxeexay ayaa go-aanku wuxuu ahaa Farmaajo dhaqaalaha waddankaa noo xadahayaa oo Al-Shabaab kula heshiiyey, markaa noo xada dhaqaalahana waxaan rabaa inaad garab igu siisaan jilib qabiil qabiil inaan afka iskugu geliyo dadka. Muxuu ka bilaabay? Mareexaan iyo Cayr waa loo arguday, Cabdiraxmaanaa loo arguday. Waa hantaatacdeen, mantag shiirahaya oo caloosha inii ka jiray oo gaas ahaa ayaad soo wada daatacdeen intaad soo fadhiisateen onlineyada. Waa loo abaadho inaad ballan Ilaahay weeye, ballan Ilaahay casa wajalla laga qaaday oo go-aan ka go-an ay tahay Habargidir in loo aargudo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo boy la waayo, dad jinaase lagu tukada inkay la waayo oo macakabahoodii naaga uur leh iyo niman Mareexaan oo reer diini in la isku duugo. Waa ballan Ilaahay taas. Yaa amray gurigiisa in la aado? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay Faadiyasiina amray. Maxaan dhihi lahaa? Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Marka Khayre waa caddeeyey hadalkii, waa sheegay habeenkii madaxweynaha laga furfuri waayaa la yiri. Sambaloolsho wuu la hadlay, waaba la tuuraba isla markiiba Sambaloolsho. Maxaa injineer Yariisow loo dilay? Farmaajo inuu ku raaxaysto dhiig Abgaal oo hilibkiisu saas u qarxanayo oo Hawiye waa ku raaxaysana habeenkaas. Qaadkaa u baxaya, qamriga iyo qaadka ayaa u baxaya. Waa madaxweyneaan aqli lahayn, is alcoholic, iyo inuu jaad cuno, jawaan jaada ayuu u fadhiyaa, meher kaluu leeyahay male dhaqaalo inuu ka sameeyo. Farmaajo airportka Aadan Cadde ka bixi maayo, diyaaradii Eritrea leedahana yayna kasoo degin. Ciidamada Soomaaliyeed ayaan u sheegayaa, inta calanka iyo shacabka iyo dhulka cadaacad u ah oo ay ka go-an tahay xag Ilaahay inay uga go-an tahay inay dalkooda badbaadsadaan iyo calankooda, aanan dowlad kale aynu kusoo saqajaamin. Diyaaradda Itoobiyana samada ku qarxiya, tan Eritreyna samada ku qarxiya, sida Ninkii baacmushtarka ahay oo lacagta lahaa diyaaradda loogu qarxiyey, lixdii nin oo diyaaradda seerneyd ee Itoobiyaanku soo rideen, sidoodoo kale waa inaad diyaarad soo ridaan. Anagu diyaarad la soo ridaba ma qabnaa, diyaaradihii sibilkaa lasoo ridooyaa. Lacagtii aan ku gadan lahayn waxna Farmaajo waddanku waa ka saaray. Gaaluu kula heshiiyey, wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqaala yaale, dhaqaalaha aan xadno. Waa midda iyo processkii uu ku yimid taasay ahayd inuu waddanka dhaqaalihiisa u xado. Niman gaalaha u kala tashaday, niman reer diinihi u kala tashaday. Wuxuu yidhi soo Muqdisho lacag baa taal. Lacagta taal Muqdisho maxay tahay? Ma lacagta shacabka lagugu dhiibay, midda waddanka aa ku dhisay, sidii midda ciidamada siinaysid iyo askoolada iyo jaamacadaha iyo habartaa yaanyada gadaysa oo say qoraxda ugu fadhida, laga yaabaa ilmihii ankeynay ka istaagahayaan oo dabada ku haysa ciidda kulul, qoraxduna halkaas uga dhacayso, lacagteeda intaa cuntaa waxaad u malaysa inaad ku caafimaadaysa. Washamsi walduxaa, washamsi walduxaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimadu qofka ay ka go-an tahay un dhiig yacab aanan ahayn. Rag waxaa jira waraabadadow ah. Qofku markuu dhiigga dadka u barto saynsa ma samaynayso. Marka habeenkii ma seexan karo hadduuna maanta qof soo dilin. Marka qofkaasoo kale ifkaa laga qaraya, waa la dilaa intuuna dad kale sii dilin uun sii calfanin. Farmaajo waxaasuu ku qayilaa habeenkii, waxaasaa lagu seexiyaa. Waxa villada jooga oo nolosha ka dhacay oo gulwada ugu horeeyo oo Morgan ku jiro oo ku jiro, maxaa la yidhaahaa, Inisiyaad Barre, oo ay ku jiraan kulli wixii gabdhaha Inisiyaad qabay, odayga caloosha weynaa Xoosh Gibri oo dhalay oo la dhahayay bahalkii, inta meesha joogto o dhan waa la taliyaasha. Kabaha anigu aan gashado waa ka liitaan. Waa qaa'inal wadan. Dad islaameed dhaqaalahoodii masruufanahayaanay cunahayaan, kamana xoog badno. Yaa marka waxaasoo dhan keenay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenay. Dhaqaalihii Soomaaliya in guryo hantiya looga gato yaa keenay? Kenya. Dhaqaalihii Soomaaliya oo shacabku lahaa in hantiyaal looga gato, dhulal looga gado oo maslax dhulalkaan arkay looga gaday, intuu ka keenay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gada. Waa qaa'inul wadan. Ammaanadii lagu ammaanaystou dhacay. Ninku waa nin aan iimaan. Horta waxaan ka hadalnaba male, ninku iimaan male. Ninku lacag buu rabay, gaalow la soo tashaday, asaga iyo gaaladii tuugada ayaa Muqdisho yimid. Mideeda kale, Soomaaliya waxbaa inii sheegaya. Washamsi walluuxaa waxaad ku qaadaysaan oo kale Xalana, waa inaad Xalana faraaqisaan 218 wadan oo tuugadii adduunyada dhex fadhida. Ma fahmaysaa? Xalayna waaba iska ogeydeenba, barkayfiidka hore waxba lama sheegin. Habeenbar Farmaajo suu jaad u cunaayey oo qamre u cabaayey, waxaa ku soo dhacday labadii habeennimo inuu yidhaaho bes in 7 days ha laga baxo, in ninkii lasoo kiciyo la yidhaaho ma aqaan ma la qayilaya, asna ma ag fadhiyey, aa la yidhi idaacadda fadhiiso. Kaasaa madaxweyne ku ah, kaasaana nin ficiisa ama waddan ficiisa aan la hadli karin inuu isha saas yidhaaho oo gaalada markuu la hadlaayo tartanyaana la yidhaahay taratatata taratatata uu ka bixi waayo. Bal jaahil min iljaahil aan madaxweyne ka dhignay. Markaasuu maanta ciidankii shalay 24 saacadood bannaanka u taagnaa iyo mukulaalihii tirada badnaa oo sixirka la keenay yah oo wax tari waayo oo habeen madow la arkay yah dhagax tuur waxa mukulaal meelay kasoo aruuriyeen kaala sheeg, ma doonaa loo soo saaraad isleedahay wi waa. Marka halkaasoo sixirku habeenkii ka bilowday, laakiin hadda sixir ma jiro, ma jiro. 114-ka Rabbigay soo dejiyey ayaa Muqdisho iyo gobolada waxa loogu babanahayaa. Maxaa kaa galay? Mar dhow Farmaajo gacantu laabantay, carabku soo dhacay, lugta kale ay qalloocday, indhuhu bannaanka usoo baxeenaan arkaynaa. Laakiin aniga haddaad warkayga yeelaysaan, washamsi walluxaa lagu qaada ninkaas. Waa midda keliya iyo weyga keliya oo Soomaaliya ay free ku noqon karta dimuqraasiyadeeda.